Jooji waqtiga aad la qaadanayso dadkaan ku habboonayn waqtigaaga inaad ku lumiso, waayo uma fiicna sharaftaada iyo qiyamkaaga. Jooji ka cararka iyo ka ordida aad ka ordaysay dhibaatooyinkaaga. Qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay dhibaato kastoo soo wajahda inuu noqdo mid u sabra, kana barta cilmi iyo cashar intaba. Jooji beenta aad ku maaweelinaysid naftaada, walaalkayow, ma aadan gaarin guushii dhabta ahayd ee socodkaaga laba jibaar, waddada hadhana waa mid dheere, hiigso meel sare. Jooji isku dayga aad ku doonaysid inaad noqoto cid kale, adigu ma noqon kartid aniga, aniguna ma noqon karo adiga. Ku kalsoonow shakhsiyadaada iyo qiimahaaga. Jooji isku dayga aad ku doonaysid inaad soo celiso wixii tegay. Ma soo celin kartid oo waxaad tahay bini'aadam daciif ah. Dhibaatooyinkii dhacay way dhaceen, maantay ayaa jaanis haysata. Jooji cabsida aad ka qabtid inaad qaldanto, waayo waxay ka hor istaagaysaa horumarka iyo waddada ay qaadeen kuwa guulaystay. Jooji warwarka badan, iyadoo aysan jirin wax warwar keena. Iska ilaali inaad warwar isku fudho. Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala, isagaa kaa qaadaya dhibaatada oo dhani. Dhabanka gacanta ka qaad oo Ilaahay u mahadnaq xaalad kastoo aad ku jirto, mid xun iyo mid san intaba, oo sujuudda dhexdeeda ku bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala, una sheego muraadkaaga walaalkayow. Subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka Dalxa Media.